Inaya Soomaaliya waxay ku fiican tahay mataqaanaan sida Carabahoo kale inta kala go'go'no oo nin walba xaafadiisa quruxsado.
Hadda wadanka Jabuuti yaa maamulo? Faransiisaa maamulo oo Yurub ah.
Saasoo kale in naloo maamulo.
Saasoo kale in noola maamulaa rabnaa anag, aan raaxo ku jirno oo nabad helno.
Waa kuu soo socotaaba, haba sii waayin.
Ma waa kuu soo socotaa qasab.
Macdan ma hayno, dhaqaalo ma hayno, waxba ma haysano, maanta ma haysano.
Hadday saa kusii socoto Wadan
Waryaa, heer wadankii waxaa la gaarsiiyey shilin Soomaaliya in la isticmaali waayo oo dollar la isticmaalo, dollar.
Xadkii Talyaaniguna noqon.
Ninka Farmaajaha wuxuu sheegaa aan fiirinaya, suga.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo duco ku aadan bishan barakaysan ee Ramadaan aan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Bishan soonqaadka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka oo ku suntan cibaadada, toobada, iscafinta, sadaqada, taakulaynta dadka danta yar iyo isku naxariisashada dhexdeenna ah, oo ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee loogu dhowaado Alle. Waxaan idinka codsanayaa inaynu badinno ducada iyo iscafinta, innagoo Alle ka baryayna inuu dalkeenna iyo dadkeennaba barakeeyo. Sidoo kale, fadliga bishaan barakaysan awgeed, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibadda, in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garab istaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortagga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada, taas oo ah mas'uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay nafarayaan. Alle haynaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban, hana waafajiyo khayrka bishan barakaysan, qalbigeenna ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeenna ah, dalkeennana mid nabad ah oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiin yaa rabbi. Waa mahadsanta ex madaxweyne.
Wallahi ana aamiin dheynin 4 sano.
Ninka Farmaajaha maanta waa soo hadlay.
Wadanka haystay.
Aamiin waa leeyahay because qof muslim oo duceeye waaye.
Video soo duubay.
Madaxweyne horena wuu yahay.
Fiirihe, 4 sano hayay, maalinna sadaqa lagama dhiibin Muqdisho intuu madaxweynaha ka ahaa. Maanta dadku qaldaa waxyaabahaas kuwa munaafiqiinaa la dhahaa.
Maxay tahay qaraxaan ku qaday jirnay. Walaal, qaraxaan ku qaday jirnay safiya qarax aan
Aamus Farmaajo. Farmaajo rag dadka Farmaajo dadkuu dili jiray, jigan fuuqsan jiray Farmaajo hana ceebayna, aamus. Hawiyo.
War jiingad nin xoog laha fuqsada.
Fiiri adeer Daahiro. Laakiin wax ka daranaa yimid.
Ilaahay haddii laga boqo, rasuulkiisa laga boqo, garbahayga malaa'igaa saaran.
Waxaana loogu bedelaa hala isdejiyo hala isdejiyo.
Daahiro, Farmaajo markuu wadanka haystay shacabka dhan wada taajirin bay ahaayeen.
Horta sicir barar.
Lacag baa wadanka iska yaaltaale,
Taagannahay hadda dhegeysayaa wallaahi bilaa fiiriya waxaan hayaa, fiiriya, lacag dad ay leeyihiin 1.12 milyan baan hayaa.
dhaqaalaa taalo wadanka wallaahi.
Waxaan waayay meel aan ku aamino oo dhulo oon dadka lacagtooda aan geliyo yaan waayay. Markaasaan dib isku dhigay. Maxaa dhacay? Dhulkii dowladda ayay xaraashaysaa. Marka haddaan inta ka baxsho lacag badan dhulkii dowladda kay xaraashaysa oo raqiis yahay, keygiyaa gadanaya? Waa may. Fiiri ganacsiga dhibaatada ku dhacaysa, fiiri ganacsigeenna. Dhul joogo 200,000, dowladda 40,000 gaday. Meel aan u raacan garan waay. Kii dowladdan ma gadan karo, xalaal ahaantiisa lama hubo.
Xasan Etoobiyaan ilaaha naga wado. Saaca siise kuwa kale waana dhaafiye. Waxaa iiga darna aniga aan ka calool xumaysana intaas Somaliland ku dhiga intii badda yartaa oo gata Muuse Bixi.
Ya.
Heystii xataa anay dib iigu soo laabatay heystii loo qaado Somaliland.
Annaga fiiri horta intaynan Etoobiya diidka ah waa guuraysan. Horta Etoobiya qof Soomaaliya wax garta ma yeelayo. Macalka halkaa saarna ee Etoobiya dhulka gumaysta ku dhashay aan ogolan Etoobiya. Intaasaan qori wadani, intaas dagaalamayn Etoobiya iyo annaga suma soo dhawaanayno. Waxaan bilownay ololaha calanka Etoobiya ku kaadi gub. Aan bilownay waa aragtay su maanta u xoogeysto meel kasta calankiya Etoobiyaanka Xamar meel kasta loo gubaya. Ma fahamta? Marka kacdoon shacab waa diyaar. Kacdoon shacab waa diyaar. Laakiin siyaasad xuma haddaan nahay Hawiyana haysa annaga siyaasaddii eberkana.
Daahir markaan
Qoorqooraaba dhaamo waa burbursanaa.
Meel oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay joogaan oo qof lagu dilaya, cunugeeda dabaala lagu dilaya, adduunka lagama sheegin.
kacno. Hay Daahir oo dhegeyso, haddii la kaco oo kacdoon shacab la sameeyo wixii lagu bedelan lahaa ma laga sii fekero, ma la haystaa?
Mise waxa waaye tuug ka qaad, tuug u dhiib? Shalay Farmaajo markuu dalka haystay baabuurta iskuma gudbaynin. Waa ogeyn, maxaa la yidhahdaa, elaboorka canshuurta saddex dowladooda canshuura ka kala qaadanaysa, dadkuna waxba ma cunaynin.
Soomaali beenay isku sheegtaaye. Abiy Axmed markuu wadankii imaanaya maxay dabaqyada dhaadheer uga toogan waayeen? Waa laga toogan karay.
Maya, waa kuu dhiibaysa, waa dhehaysaaye, intaada waa dhiibanayay. Ani fikirkayga ka hadlaa. Shalay markii uu Farmaajo uu dalkan haystay, holac kalaa ku socday, afduubayaal meel walba jaimboontiya u yaalay, lacagaana laga qaadanayay. Xasan Sheekh maanta hadduu jiingado duubto iyo hadduu maxayda habra toogto iyo haddii wiil yar uu qashaba, dalkii safetigiisaa badan, dadka inta wax cunaysaa badan. Dhibaatadana maanta meel kastay ka jirtaa oo dunida annaga aan ku noolna. Shalay gurigayga gadaashiisa wiil yaraa lagu dilay. Yaa Swedenaa joogaa, gurigayga gadaashiisa wiilaa lagu toogtay, 16 jir ah, waxna ma geysanin. Maanta adduunyada dhibaatada way jirta. Aniga safe miihi. Shalay anoo shaqaynaya qalqare a dhiiggaygu karay oo isiri gurigaygiyaa waxaan ka arkay TV-ga. Marka ayada saas ay jirto, Xasan Sheekh dhibaatooyinka adduunku dhinac uga nool yahay. Waaye Xasan Sheekh waxaan badhaynaa waa ku kacaynaa, kacdoonaa wadanaa. Maxaan wadanaa? Maxaase noo diyaarsan? Tuugu dhiib, tuug ka qaad waa wixii hore. Tuug dhergey ha naloo daayo, mid nagu qabiilana ha naloo daayo. Hawiyow dib isku dhiga, adeerkeen ha cuno hana cilcilshano. Intii mid kaloo adeerkay ahayn oo gaajoon oo na dubto oo dadka naga qasha haddana naloo keeni lahaa, oo jingaduhu dumiyo kii gadan lahaa uu noqon lahaa. Runta isku sheega, aamusa Hawiyo, cambuladiinana cuna, Daarood ha qaylshano. Maxaana waalaysiin? Sanad kasta annaga ma qaylinaynaa? Waa nasanaynaa kanna inta Xasan dhamaysana.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, waxbaan ku sheegay Safiyay. Daarood kuma haystaba. Dhegeyso, Daarood Puntland wey dhulkiisii canshuur ma ka qaadaa? Waa maya. Daarood Jubbaland oo annaga aan leenahay 80% buu wuxuu ku haystaa, ma canshuuraa ka qaadaa? Waa maya. Okay, Isaaq dhulkoodii u go'een, ma canshuuraa ka qaadaa? Waa maya. Daaroodkii iyo Isaaqii iyo Samaroonkii baa adigoo Hawiyaa ku canshuuraya, marna ku qarxinaya. Kii adiga kaa dhashay kugu matalaya siyaasadda ee madaxweynaha kuwa u weynaana aday ku dhibaataynayaan, jiinkadda kaa fujinayaan. Shabaabna meeluu kaa qabsanaya, meelna Daaroodka aad sheegaysa laftiisa yaa dhaqaalahaagii cunaya. Siyaasaddii aad fahamsaninina. Annaga ama Xasan Sheekh hana yidhaahdo Hawiyow maamulkiina samaysta oo hanaga dhex baxo oo asaga madaxweyne Soomaaliya ha yidhaahdo, laakiin isagiyaa dadka noogu soo hormarayaba. Daaroodkii naftiisa dhahayaba dadkaaga barakici oo na barakiciha. Xasan hadduu Hawiye salka la geli lahaa, nin ragoo noqo lahay. Hawiyihin lama joogo, Daaroodna waa ka tegi. Hay. Marka siyaasaddii fahan u baahan tahay.
Adeer waxaan dhehaynaa dhiiqaa lugaa kula jirtaaye, dhiiqada kala baxsan shal ma dhahaynino. Hadda adeer af Soomaali wax ku fahmaa ugu sheegaynaa. Adeer Xasan Sheikh, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, dhiiqada ka soo bax adeer, guulaysaana kuleeyahay.
Fiiri, Xasan Sheekh wuxuu gala waa iska dhaaf Habadiir ha necbaada Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu fahmi waayey Shariif Sheekh Axmed keliya la heshii oo dadka kale Daaroodka waxbaad siisay, xitaa ku xushmay madaxweyne soo mar dalkan u halgamo weeyey ee xitaa Shariif Sheekh Shariif la heshii oo gara waay. Waa koobaanta harta Abgaal mucaarad noqdeen ee dhulkoodii dhan Shabaab gacanta u geliyeen. Waa kaa la soo socday Balcad. Fiiri, doorashadii qofkii codaa qabanaa wuri Balcad ha laga qabtaa layidhi, gasacyadii laga aruursaday, Shabaabaa soo gala magaaladii. Doorasho qofkii cod xagee ka qabsoomi kartaa? Hadda dhegeyso, wuxuu ku leeyahay Abiy Axmed waxaa u isticmaalayaa Axmedoobe iyo kan Koonfur Galbeed, waxaa leedahay Lafta Gareen inay soo qabtaan. Lafta Gareen waa Soomaali, Axmedoobe waa Soomaali. Annaga animaa walaalkay u raadsaa Etoobiyaan. Annaga madaaroodana, annaga Hawiyana, Etoobiyaan iyo shisheeye uma soo qaadano, qof uma soo wadano. Daaradka dhaqankaas leh taariikh xumay nagu tahay in la yidhaahdo Hawiyaa soo wata Etoobiyaan. Weligay ma u baahan be, wiilashaynaaba wada aa wada naar naare. Haddii Xamar laga dhaqaaqo, meeshii rabaa la qabsan karaa. Marka siyaasaddiisa odaga ma fadhido. Waa baxa Libiya u aad, waa baxa xagga tag. Ani ma raba inaan Daaroodka dubtaa codkii, laakiin odaga siyaasaddiisa ma fadhido. Odaga wax gacanta ka qabta u baahan yahay. Haddana waa arkay Murursade iyo Habargidir iyo Abgaal oo harta Abgaal oo hogaaminayo iyo Daa'uud Xamaray xabad kridayaan, Xasiiq inay weerarayaan. Fiirso, hadalkaas iga qor. Wax kale waa iska beenbeen.
Sababta oo dhibka u keentay baaba aba Xasan Sheikh inuu gurigiisa ka daba holcayo, uu nin Hawiyaa yahay, uuba wax u qaban la'yahaba inuu Hawiye yahay, ayuuba meel u gaari la'yahay.
Ninkii shalay calanka Itoobiya
muujinaya oo tooshka ka daba wataaba Hawiye.
Xasan Sheekh waxaa la rabay, dhegeyso, Xasan Sheekh waxaa la rabay Xasan Sheekh, dhegeyso, aniga fiiri, aniga hadda soo social media ma jooga hadhe, aniga qabiilkiygan sal kula jiraa.
Nin Daarood oo Daarood toosh ka daba wata.
Haddii Daarood maanta ay allaasayaan, hal xab igama qaadan kara qof Daarood. Haddii qabiilnimo taagan tahay, qabiilkiiga sal kula jiraa. Haddii la yidhaha commenty, haddii la yidhaha buuq, haddii la yidhaha gifti, intaba qabiilkii ay garab taagan. Xasan muu qabiilkii salka la galo at least uu matalaada yidhaahdo qabiil qabiil weeye, aniga Hawiyaan matalaa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Hawiyaan kasoo jeedaa. Hawiyow, wixiinana qabsada, aniga igu tusada kursigaa rabaa aniga dhaho. Laakiin Xasan muxuu isku rabaa? Xukunkii xoolaha isku rabaa.
Daahirow. Hal ere ma ku dhaha, Daahirow?
Xukunkii xoolaha layskuma helo. Waa inuu xukun raadso oo xukun ku dheganaado sida Farmaajo oo xoolo ka tanaasulo. Laakiin haddaa tiraa xukunkana waa rabaa, ee kuruska geelna inaa cunana waa rabaa, caloolaydana anaa raba, dhanaankeedan jeclah haye, maqaarkana waa rabaa in laga qaato ma rabo. Dadku saad kula noolahay marka isma keenayso baash. Hawiye runta isu sheega waxay dhehaysa.
Daahiro, may maqasha aniga?
Haye.
Niyow, horta wadankii dee Daarood madaxweyne kama ahe, Hawiya ka ah.
Haye.
Waxaad uga mudaaharaadaan Daarood anu ma garanayo.
Haye.
Dee wadankii Soomaaliya nin Hawiye ah baa madaxweyne ka ehe, ama gaalada ku dara ama muslimka intaad joogtaan, laakiin inaad Daarood ka sheekayna hadda dowladdii Soomaaliya idinkaa hoggaan u ah, idinkaa madaxdii Soomaaliya ah oo hadda aan laydiin daba fadhiyaa. Marka gaalada iyo muslimka mid inoo geeya, ama afduub inoo geeya, ama waxaad inoo geysaan Etoobiya, ama Soomaaliya Soomaaliya kusoo celiya. Intaba idinka idiin taallaa, heedhkeena idinka ah. Laakiin Daaroodow iyo Daarood baa wax dhacaya iyo Daarood maba idinla joogabe. Labadii maamul goboleeda Daarood lahaaba labadiiba eeraboodadiibuu ka xidhay, idinkiina jingadii buu idinka fujinayaa. Marka sidaad u gelaysaan Soomaaliya idinka idiin taallaa. Markaan anagu nimaadna marka ha la arko insha Allah.
Fiiri, Daarood waxa uu hadlayna ku sheegaa. Daarood waxay rabaa wixiigana anaa iska leh, waxaagan anaa kula leh. Waxaan ka hadlaya Daarood uga hadlaya waxaa waaye kuwaan meesha noo fadhiya haddii Puntland tii karin oo xabse ka mid yahay oo Jubbaland tii karin, maxay meesha noogu fadhiyaan? Yaa nagu dul haya? Xasiiqa nagu dul haya dee. Kuwaan wasiirada sheeganaya ee xildhibaanada sheeganayo ee canshuurta maamada Hawiyaha laga qaado cunaya, maxay meesha noogu fadhiyaan? Ifahamsi waxay meesha igu fadhiyaan aan rabin. Aniga waxaan rabaa kan Isaaq hadday Hargeysa tigi ma karo, wasiirka maaliyadda lagu leeyahay Hargeysa ma tii karo, Burco ma tii karo, Booro ma tii karo, Cergaa ma tii karo. Wuxuu ku leeyahay Isaaqan aho dirin ku betelaa meesha. Waxaan qashinka ama dhabaal dhaho naga taga. Hawiyahan inta kacaan annaga wax qabsan karna. Markaasi Xamsahan cagta dheer ee iska fadhiya meesha ee shirkadda sheerka iskaga ah ee aan wax kala tayo lahayn.
Xamse maxaad u diidaysaa inuu sheer ahaado? Meesha sheer baa lagu jira. Xamse wixiisa in rujista maxaad u diidaysaa? Laandheer.
Maya.
Laandheer.
Xamse maa nagala diro, muxuu meesha ka qabanaya? Waxbaba ehe.
No, because
Muxuu sheer igu leeyahay? Fahamsiin sheer maxaa lagu horta adiga horta fiiri.
Fiiri, dee waxaan kugu lahaa Haa.
Dhul Hawiye maa sheer lagu yahay?
Wixii Hawiyaha wixii Hawiyaha sheer lagu yahay, sababtoo ah adaa diiday Daarood inaad wax la wadaagto.
Dhul Daarood ma lehe.
Marka sharciyadan fiiri, Xamse haddaad rabtay soo dhaafi, haddaad doonaysa inaad dowlad Hawiye samaysato, Xamse isa soo dhaafi, orod Daarood unta ku
Dheer la kulaa walaa waa qoslay.
Adiguba annagu cag dheer baa leeyahay, iduguna cag gaaban baad leedihiin, kaa fiican waaya marka.
Arrinkaas run kuma jirto oo waxa weeye runta haddii la sheegayo meesha Galmudug lagama hadlaayo iyo Puntland, waa international Soomaaliya, calanka buluuga ah iyo Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, adduunkana maanta wax uga qaata uguna wax ugana qaybsadaa uu madaxweyne ka yahay. Dee waxaan aad sheegaysiin Puntland iyo meelahan kale iyo Galmudug waa waxa waa dowlad goboleed ceesh asaga kasoo dhacay, bariiskiisay sugtaan, qoonday qaataan. Maxaa canshuur laga qaada? Ayagaaba qoondo dowladda u hoos fadhiya. Sow Xasan Sheikh meel ka sarreysa oo maanta la taabtaa ma jirto. Hanugu soo xayeysiini. Daaroodna wax ma haysto, cid kalena wax ma haysato. Naaska la nuugayana Hawiyaa haysto. Waa
Adiga waxaan ku weydiinaya, adiga yaa taa? Adiga yaa taa? Qolamaa taa? Adiga qolamaa taa?
Aniga Habar Gidir haddaa xatee ma laba jingadooda la burbursada. Ana Xasan Shiiqa iga qaalisano madaxweyne eh ani Habar Gidir danta Habar Gidir Danta Aniga Hawiyaan fiirina kulli xagee taagan
Dhegeyso. Adiga haddaa Habar Gidir tahay, wax rajaa malid miya? Dhegeyso. Fiiri. War adiga Hawiye xaba kuma hayaan. Hawiye waxay ku hayaan? Fiiri, Hawiye xaba kuma hayaan. Hawiye ma wax ku haya?
Da Xasan Shiiqa dhibkaasaa haysato ani keliya.
War adiga waxaaba lagu yaqaanaa sheekh samaacad lagu yaqaanaa.
Sheekh haysataa.
Fiiri, adiga Xasan Sheekhaa sheegayso, adigu Daaroodka adigu kaa necab yahay, soo ma ogid? Laakiin kuma yacay ha cay, laakiin adi maxaa haysataa qorshaha?
May.
Qorshahaaga caawa Habargidiray.
Adi maalin kastaba sacab tume, dad ma aroosine.
Dhegaysee.
Adiga waa aroosin laada, adaaba doobe.
Kan Imatalo, kan imatalo maan ka hadla. Xasan Sheikh wixii loo geeyo uu saxiixaaye, maa eeda kan habargidirnimada ku fadhiya ee xildhibaanka ee wasiirka ah. Aniga kaasaa igabay. Hadday wax igabtay, Xasan Sheikh ima gebin. Haddii wasiirkayga iyo xildhibaankayga wuxuu ii soo goyn waayey, anigu Xasan Sheikh ku eedi maayo. Xasan Sheikh wix loola yimaado ee la yidhaahda aniga qaybtan dowladda uga jira waa ka liitaa, wax iigu buuxi, marka uu diido oo arko xildhibaankayga qaylinaayo iyo wasiirkayga qaylinaayo, markaasaan la duubana aan leeyahay ani qaybtaydu waa waay. Laakiin inta wasiirkaygu ku faraxsan yahay in walaashiis ay ku hor oydo, xildhibaankayguna ku faraxsan yahay, anigana haweennimada ku faraxsanaaniyo runtaa la isku sheego.
Waana fahmay qorshahan ka hadlaa dhe, idinka ma fahmininba.
Haye, ka hadal.
Qorshaha aan ka hadlaa waxaa waaye, Xasan soo nin Abgaala maaha? Haadhe, Abgaal danka male, walaa Waceeslo macal dhiblaa waddan ka lahayn. Cali Gaafow ninkaas salka la galay, ma fahamte? Kan adiga Habargiirtaa kuma telina, kanaa soo magacaawda, dankaa ma laha. Kan xildhibaankana markuu kuu imaanaya codkaa ka soo gadata, dankaa ma laha. Kulligood waxay ka shaqaysanayaan interestigooda ka shaqaysanayaan. Waxay rabaan inay Daarood nagu halhay, nagu kor hayaan, Raxanweyn nagu kor hayaan. Waxay rabaan inaan Koonfur Galbeed laga hadlin, inaan Jubbaland laga hadlin. Waxay rabaan inay annaga waxayna canshuurta islaamahayna ka qaadaan iyo jiingada ay fuqsadaan, ay Daaroodka siiyaan. Xasan Sheekh lacagtoo naga qaado, Daaroodkii baa cunaya oo Digil Mirifliyaa cunaya oo jiingadahu fuqsaday, dhulku gato, goobtaynii uu xaraashanaya. Taan ka hadlayna issuega waay. Waxaa la rabaa inaad ka ilbaxdaan. Waxaan annagana matalaya Habargidir ama sheeganaya ama Abgaalka sheeganaya ee dantooda wata oo hawiinimada dad danta hawiinimada wada in la helaa la rabaa oo dhiig cusub ah. Ee kuwaan rajo ma leh, walaa Xasan walaa waxa la joogo. Waxaan rajo ma leh. Hawiinnimo ha uga tashanin, hana ku taageerin, hana uga tashanin, laakiin ha caayine, xagga ka marmar. Tuugadaasi wax la cunaan waa tiim isu tegay oo leeya tiim tuugo, waxay iska cunaan. Daaroday leeyihiin, Diray leeyihiin, Hawiyay leeyihiin. Kuwaas waxay ku heshiiyeen dalka. Ee fiiri, waagi hore awowayaashayn waxay ka fikiri jireen cadowga see loola dagaalaa, dalka see loo horumariyaa, see wax loo qabsadaa. Kuwa waxay ka fikirayaan see mataqaanaa aan wax u dhacnaa, see xilka intaan wax u boobnaa, see mataqaanaa dadka aan been ugu sheegnaa. Waxaasay ka fikiraan. Wadaniid kuma jirto qalbigoodu, uma tababarna, aqoon siyaasi ma leh, aqoon ciidan ma leh. Fiiri generaalka, nin inaa ku dhaha jeneraal iska siinan, jeneraal aan aniga ahay, reer hebelaan ah. Generaalka waxaa loogu talagalay inuu waddan dhan afgembi karo. Generaalka waxaa loogu talagalay inuu ciidamo dhan hogaami karo. Generaalkeena anaga tuulo xitaa ma qaban karo, tuulo, tuulo, tuulo ma qaban karo, tuulo. Marka baashu Soomaali hadda way kala guurtay, goof goof baa loo kala guuray. Digil Mirifle goofkooday joogaan, goofkii mataqaan Daarood gooftoodii tegeen, dhulkoodii ku laabteen. Mataqaanaa qabiil qabiil la soo aaburo, Isaaq halkaasay xirteen, Ciise jamhuuriyad bay noqdeen. Waxaa la rabaa Hawiye, jamhuuriyadda Hawiye in la dhiso oo dhiig cusub la helo oo dhisaya hawiynimada. Haddii la waayo, Habargidir isku tusaa rabaa. Maalin kasta Habargidir yay sacbinin, sacab sacab waa ku daalne. Ana hadda Xasan waxaa ka sheegaa may dheh, laakiin uma sacbinaya de. Maxaa u sacbinaya? Way maxaan ku taageeraa qabiilnimo? Ninka aniga 5000 oo qoyskayga ay yidhi jiingada ha laga fujisto oo ha la beegsado oo cagaf la daba taagan, maxaan ku taageeraa isaga? Way u sacbina, laakiin Daarood uma soo raacay shibanka dhahaya waa garashiis moogta. Laakiin sacabka joojiya Habargiri, sacabka joojiya Habargiri, Hawiyow dantiina garta. Ha gabadha waryaa Daaroodka ah ee gaari cad bay wataa, gaari cad ma wadan kartaa?
Dairo.
Gaari cad ma wadan kartaa?
Hawiye sacabka Jooji intaada dhihin xas sacadow suugaga aad diraysaane koonfur salkeeda u diraysaa wiilasha iyo dhiigga kaaga dhimanayo jooji dhe. Aniga
Waxaas waa daraysi. Fiiri, waxaas waxaa lama taqaanaa show off aa la doqonnimo noocii ugu xumeeda dhaha show off.
Wixii ugu xumee taasaa taas aan ka hadalno oon taas aanu faragelin ku samayno.
Dhegeyso. Waxaan ku sheegayaa qofkii sacda ee ku dhinta asoo meel kale ka dagaalamaya waa caloosha u shaqaystay. Adduunkana caloosha shaqaysta waa ka jirtaa. Kaas hadduu soo dhaawacmo, Ilaahu haddaan daweeyo, Ilaahu haddaan lacag dambe aruuriyo, Ilaahu haddaan dibad dambe u qaado, kan kale ee isugu rid. Hadduu walaalkay wallaahi ooladaas igu abba inaan mar dambe la hadlayn. Qof sacdo dhulkiisa meel ka baxsan ku dhaawacmay, haddii lacag dambe layga qaado, ey idalaa, haddii lacag dambe layga qaado, shilin dambe bixin maa, shilin dambe.
Good point. Taasaa run. Sacad weyn oo dhanna taasa ka midoobaan.
Anaa haysanaya. Nafta naga dhacday, ma noolin. Maalin kastaba qarash joogto ah isbitaalka ku jiraa, calooshaa ka soo jeeda uu ku soo dhaawacmayo meel dhulkeena ka baxsan. Wallahi aan shil ku bixinin. Ninka carruurta iyo haweenka difaaco aan lacag ku bixina, ninka lacag ku bixin maa.
Canjeera see loo kala koraysaa, loo kala qaaqaada.
Cabdiriyal soo qabo, Cabdiriyal soo qabo, anaa u degaaye insha Allah.
Maynaade.
Yow, waraa soo dhacay madaxweyne Ukraine iyo Donald Trump maanta waa dagaal ka dhex qarxee, shirka jaraa'id qaban lahaayeen.
Ya.
Waa waree.
Ma isku dhaceen? Ma isku dhaceen?
Haa, faraha isku taageen hoolkii oo meesha lagu qabanaa shirka jaraa'id lagu kala tegey, waa kula dhaqaaqeen.
Sheekadii buu la tegay miya odaygu?
Calaashanaaye hoogi hoogi.
Waa wareey, waa wareey, meeshu waa cille. Bal ii sug aan fiirshay Trump.
Dhahoy hoos lagaga soo qoraa.
Cabdiriyal soo qabta, waan u degayaay insha Allah.
Maxaa la yidhi?
Way iscaayeen, hoos laga soo qoraya, way iscaayeen.
Farataagtaag iyo cay xilka qaasi la rabaano way ku shaqaysteen already.
Caadi isku caayeena lagu dhahoya, hoos lagu soo qoraa.
Ukraine Putin feral hoolkii waa haawanayaahe.
Qofkan dhalla ayagaa walba soo dirsaday dalkii dadka inay ku dumiyaanay rabeen, businessna laga dhex samaysto, hubkana lagu tijaabsado. That's all. Adduunka Soomaalidoo kale wey. Ninkaas waa Soomaali caadiya, dhiigga Soomaaliduuba leeyahaba. Waa ninka keliya dadkiisa iyo dalkiisa keliya loo adeegsaday baster.
Aw Daahirow.
Ukraine biraha dhabaa nooga imaan jiray, horumar dal horumar sameynaa fiican.
Aawaya. Aawa Daahirow.
Oo Yurba dhan gaajadii ku dhacday weli miyay ka kabsatay?
Waxay isku dagaalayaan mataqaanaa, lacag waxaa jirta uu rabay extension in loogu suubiyo ninkan kii horeetaa nooleeyey moogta.
Haye.
Kan intuusa qabsano wuxuu dhahay shilin waxaa ugu dambeeya dhaha maanta ana xafiiska qabsado lacagta Ukraine gashuu dhahay waa almost intaasoo trillion oo dadka Maraykanka ay ka baahan yihiin uu dhahay. Lacagtii wadanka dhan xagga aad u dhahay maalinta xafiiska imaada lacag ugu dambeysuu dhahay.
Haye.
Wuuna baangareeye. Waraa maxay nagu subiya mataqaanaa? Gas stationka gas markaa ka gadanaysa caadi u gadanaysa mataqaanaa, Ukraine kaa soo horbaxayso. Dukaanka cuntada Ukraine kaa soo horbaxayso.
Maxaa dhacay?
Meesha taayar ugu suubi donation ugu rid.
Haye.
Waybana weerariyeenba shidaalkii Maraykanka cirka waxa ku riday waa ayaga oo dhaqaalihii Maraykan baabi'iyaba. So ninkan before uusan waxyaabooyinku ku guulaysta waa xataa shilin dambe annaga dagaal shuqul iyo shaqa kumilinu dhahay, ciddii is dagaalayso ayada u taallaa, ma faham?
Haye.
Dagaal shuqul kumilinu dhahay, qof inuu dhinto ma rabne, dadka inay noolaadaan rabnaa u dhahay, ma faham? Dadka ha noolaadaan u dhahay, maxay tahay dagaalka hadda 24/7 iska soconayo? So marka ninkan ma ogola xataa in la isdagaalo. So marka kuwa oo
Waan ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Wuxuu la xanaaqsan yahay marka waa lacagtii.
Horta maanta codkaaga si fiican u duubay, meel fiican waa gaarsiin doonaa insha Allah.
Ninka gaaban.
Dan maanta wallahi kaaga caloxumaad meesha ay kaa marayso, laakiin dhib male, waa la khayrayaa.
Arrinka meel gaarsiisa adoo GP muxuu ma codkii meel gaarsiin karta adoo GP tahay, codkaaga meel gaarsiin kartaa?
Wallahi Facebookan gaarsiinaya oo YouTubekan gaarsiinaya daaradow iyo dadka Soomaaliyeed codka Daar Calisow.
Fiiri, qof Soomaaliya oo meel wax gaarsiin kara oo Daara Calisow wallahi soo jirnaan kuri wallahi.
Maya, Daar Calisow markuu calaacalo oo sometimes uu guryaha iyo balaayo ka sheekeeyo waa la duubaya moogta.
Fiiri, saamayn aan aniga samayn oo laga samayn kara social media mama jirtaba.
Anaga waxaan waa rabnaa Daar Calisow saa hadla.
Haddaa xitaa idinka duubta, haddaa xitaa hadashiin maaragtay, wax idin dhegaysanaya iyo wax ka soo qaada male. Ani markaan hadlo unba warkii saameyn yeelan. Rumaysan ama ha rumaysan, qof kasta hadda wax yar yidhaahdo, anaa u dhahaya.
Maya, horta Maya,
Wallaahi wax isbedelaya iyo waxaa qaban kartaan male.
Daahir, WhatsApptaada fiiri hal mar.
Haye.
Horta inuu saameyn waad leedahay, laakiin adoo boqorkii dee erir Samaalo ah oo weliba odaygii ugu weynaa markaad xaaladahan oo kale xasaasi ah ka hadashid oo kale Annaga waa rabnaa, ma fahanti?
Aniga qiyaali waa ka gudbay. Fiiri, aniga qiyaali waa ka gudbay. Aniga waxaan ahay realist, waxaan ka hadlaa wixii Ilaahay ugu ogyahay oo run ah. Aniga Xasan Sheekhna qabri igey maa, Farmaajona igey maayo. Waxaan kaloo aniga aan xoogga saar waayahan, haddaa ay fahamteen haddii kale, wax la yidhaahdo common interest, danta guud ayaan xoogga saaray. Ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato, wax dan guuda qofku wado waa taageera, laakiin wax dan shaksi ah qofku taageeri maani. Ani xilligii waxaan joogaa 2009-ka inta $10,000 laysoo dildhihi jiray iyo camir, waxaas anama joogo. No, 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 no.
Ii camal xayeysiin ii samay, waxaas anima joogo. Ani waxaan ka shaqaynaa, ama Dir ha ahaado ama Daarood ha ahaado, wax dan guuda ka shaqaynaa. Qofkii dan guud igu taageeraya ha soo dhawaado, qofkii raba inaan u.